Wax ku baranaa dhib ma laha. Tan kabo waa naga maqan kabo dacaska bini aadam ayaana waxaan waa laga baxaa.
Waxay isugu jiraan agoon iyo darbi jiif, balse hadda waxay ku jiraan oo lagu xanaaneeyaa xarunta Doctor Kadare ee ciidanka asluubta. Halkaani waxay u tahay hooy iyo meel ay wax ku bartaan, balse ma haystaan gogol ay ku jiiftaan iyo agab waxbarasho. Bal qiyaas 150 arday oo aan haysan waalid damaanad qaada noloshooda, walow ay gacanta ku hayaan waalid dhib la'aan dhalay oo u damqada carruurtaasi si aysan u dayacmin. Waalidkaasna waa barayaashii maamulka xarunta. Qaar ka mid ah carruurta oo inala hadla ayaa inoo sheegay in ummadda Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ay maanta sugayaan.
Maasha Allah, waxbarashada noo keena wax naga dhiman waa uniformkii iyo kuwaasmankii iyo buwaagtii. Hataa ujeeda hal buug ayaa wax ku baranaa, dhib ma laha. Tan kabo waa naga maqan kabo dacaska bini aadam ayaana waxaan waa laga baxaa.
Bismillah, aniga magacay Cabdulaahi Maxamed Abuukar. Intaan meesha wada joogna niyadda wayna furan tahay. Taliyahan Ilaah kheyraas iyo asaab meel xun noo soo qabtay. Haddana haddii meesha nala deeyo, Ilaahay meeshaas nooma celiyo. Meesheenna waa tuweysanaa, inaan nala deeyno ma barabna intaan tuweysanaa, laakiin aniga dhan hal shardiyaa wada wadanaa: kuraas fiican inaa helno iyo dhar uniform inaa helno, buugaag inaa helno, si fiican wax aa ugu barano.
Aniga magaceyga Maxamed Xasan Cabdi. Waxaa meeshan ii keenay inaa wax ku barto, af Turkiga inaa barto oo diinta Islaamka inaa barto iyo wixii la mid ah, Ingiriiska iyo Carabi iyo saynis iyo cilmi bulshada inaa barano. Dhammaanteena meeshaan wada joogno, qofba meel laga keen, dad waa soo dadna waalidkooda keensadeen inaa wax oo bartaan u keensadeen. Dadkii wax barta Allah naga dhiyo, dadka oo ahna Allah naga dhiyo. Waxaa codsan lahaa aniga dhar iyo dhar mahadsan iyo kuraasman iyo jooryaal iyo sariir iyo maciishi, dhar uniform aa rabnay. Meesha inaa noo weynaataa rabnaa, walaalo fara badan inaa noola keenaa rabnaa. Waxaan iga codsan lahayn dowladda, waxaan iga codsan lahayn inaa noola soo taxadiro, wax noola soo qabto.
Magacay waxaa la Cabdi Cali Yuusuf Cabdi. Aad iyo aad mahadsantii taliya Ibrahim, aad u mahadsan. Ninkii dadka maxaana dadka maanta ubaxa dalka soo baxanaanay oo wadanka wax u qaban lahaanaanay. Marka waxaan aad aad u jeclaa inaan wax bardho, beri aad dalkasta wax ugu qabdho. Waxaa kaloo aad u jeclaa lahaa kuraasmin inaan helno, sidoo kale waxyaaba kaloo baahana la midna helno, saasaan rajeynaa.
Agaasimaha xarunta agoonta ee Doctor Kadare, Ibraahim Macow Cabdi, oo isna nala hadla ayaa inoo sheegay in gebi ahaanba meesha aysan ku hayn wax agab ah oo carruurta wax ku barto, isagoona baaq u diray ummadda Soomaaliyeed.
Alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. Horta waa iska fiicannaha, Allah wax la weydiistaa, laakiin haddana iyadoo saas taan waxaan rabnaa mataqaanaa in uun mataqaanaa nala caawiyo. Meesha aan ka hadlayo, aniga aan ka hadlayo hadda aan joogno, waxaa waaye xarunta agoonta Doctor Kadare ee ciidanka asluubta kilomitir 7 waaye. Marka waxaan rabnaa oon u soo jeedinaynaa ummadda Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah iyo hay-adaha deeqda bixiya in ay ilmo agoonaan halkan ku haynaa iyo rag mataqaanaa ciidan derbijiifahoo aan ka keennay muxuu ahay magaalada gudaheeda. Waxaan baahiyooyinka aan qabnaan rabnaan insha Allahu tacaala inaan idiin sheegno wixii aad ka qaban kartaan aad qabataan. Waxaa ka mid a baahida aan qabno, horta kow, nolosha guud ahaan waxaan rabnaa mataqaanaa in wax laga qabto, sida mataqaanaa raashinkoo kale, muxuu ahaa, nadaafadoo kale, dharkoo kale, wixii lamida. Waxaase kow noo eh oo annaga target hadda noo eh, waxaanan haysan laba qodob oo ugu waaweyn. Waa sariiro uma hayno caruurta, kow qodobka, joodariyaalna uma hayno. Sidoo kale kuraastii wax laga baranayey oo la rabay inay caruurta wax ku bartaan, macalimiintii waa helaynaa, kuraastan way naga maqan tahay, miisaskeedana way naga maqan tahay. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa ciddii mataqaanaa macquula oo mataqaanaa inay qayb ka qaadata u diyaara inaan uga mahad celinaya ina soo caawiso.
Xarunta Doctor Kadare ee magaalada Muqdisho waxaa lagu xanaaneeyaa caruur isugu jirta agoon iyo darbijiif, kuwaasoo laga soo qabtay wadooyinka Muqdisho iyo kuwo waalidkood ay u geeriyoodeen. Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.